Waraa Ayaanlow, Ayaanlo, kaale. Cabdulla, soo day.
Iska hadla lama rabo, dar alle dadku hadla. Say kugu duceynayaan. Wax dar alle waxuu bixin lahaa ku daraysa. Wax kale maqla arka iyo arka.
Intaan ku fariis labadiina qofna ka yimaado. Intaan ku fariis markaan aaga inuu
Aawa hadda boonada de, aawa boonada haywanadii baa ku sheeg. Haye, saliida ku keena. Ya. Sida anaa kuu soo qaada hadda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Saaka oo subax jimco ah waxaan joognaa magaalada Beledweyne.
Oo ay fatahaaddu biyaha webiyaha ay waxyeeleen dadkii ku dhibaataysnaa oo xaafadaha u barakacay. Dad ka mid a ayaa halkan goobtan ku xaraysan, dadkaasoo loogu talagalay deeqo ay soo dhiibeen dad walaal ah, dadkaas oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Maxamuud. Cabduqaadir Maxamed Maxamuud waa niman dhallinyaraa oo isxilqaamay, Cabduqaadir iyo Cali Cabdi Faarax, Cali Cabdi Faarax Laqayo oo aad taqaanaan, ayaa waxa jooga Dubay. Dhallinyaradaasi ayay iga soo gaareen lacagtaasi. Cabduqaadir Maxamed Maxamuud waxaa kolley ii sheegay in lacagtaa laga soo uruuriyey, iyo Cali Cabdi Faarax Laqayo ii sheegay in lacagtaa laga soo uruuriyey niman dhallinyaro ah oo ka shaqaysta Dubay oo Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo Dubay ka shaqaysta ayaa lacagtaa laga soo uruuriyey, iska soo uruuriyeen, uguna talagaleen walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee fatahaadda biyuhu waxyeeleen. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, waa dad aad u wanaagsan, dad ka damqaday dadka walaalahooda oo dhibaataysan ayay ka fiiriyeen shaashadaha, halkaasi ka damqadeen, xoolahoodii ay soo uruuriyeen. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro Ingiriiska ka yimid, Dubay bay ka shaqaystaan siday ii sheegeen. Waxayna lacagtaasi soo gaarsiiyeen waa $6,130, $6,130. Halkaas waa 100 qoys ayaa raashin loogu iibiyey oo uu ka mid yahay kiish bur ah, kiish bariis ah iyo kiish sonkor ah iyo caag saliida. Waa afartaas shay ayaa loogu iibiyey, waa $6,130. 100-kaa qoys oo halkaa jooga ayaa muxuu ahaa dadkaa walaalka ah ayay maaragtaa inay ku noolaadaan ugu talagaleen. Ilaa hadda 2 bil muddo laga joogo, bil iyo bar aan dhaho, ayay biyuhu markay soo baxeen laga joogaa. Intaas deeq baa la waday, waxa waday dad Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda kala jooga ka damqaday. Deeqdaas ayay ugu talagaleen dadka walaalahooda inay ku noolaadaan. Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan. Iyagana waxaan leenahay meeshii ay ka soo qaadeen beddel khayr qaba oo barakada Ilaahay ha siiyo, aakhiradooda iyo adduunyadoodana Allaha ugu nicmeeyo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin oo qiyaamaha ayay ku moodi doonaan, walaalkoodaa baahna maantuu ku maaragtaa ku noolaan doona. Dad fara badanaa wax soo dhiibay, dadka qurbaha jooga lacag badan ay soo dhiibeen, dad walaalaha soo gurmay sida aad media ka aragteen, ganacsato Soomaaliyeed is abaabulay, dalalka deriska iyo dowlad goboleedyada laga wada yimid. Intaa xoolaa la wada, gaar ahaan sida magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh leh, waa magaalo caan oo la yaqaano, dadkuna jecel yahay, magaalo Soomaaliyeed ahayd. Sida ay maaragtaa dadku ugu damqadeen ayaa maaragtaa gaar ahaan xoolaha waxaad arkaysaa qof aan Beledweyne ku dhalan ama aan arag ama aan maqal ay ku tahay ayaa xoolo wanaagsan bixiyey. Taasina waxay ku tusaysaa Soomaalida dadnimadeeda iyo sida ay ugu isu jecel yihiin iyo dunta ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, meeshii aad ka soo bixiseen Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo, aakhiradiinna iyo adduunyadiinnana Ilaahay ha idin mootiyo. Gaar ahaan dhallinyaradaas ka wakiilka ah oo Cabduqaadir Maxamed Maxamuud iyo Cali Cabdi Faarax Laqayo soo gaarsiiyey xoolahaas, waxaan jecelnahay inay ayaguna walaalahooda kale oo xoolahay ka soo ururiyeen ay kilibkan la wadaagi doonaan. Annaguna wixii ay noo soo dhiibeen aan halkaa ku gudannay maantoo Jimcaha. Shalay iyo lacagtaasi soo gaartay iyo daraad labada mid ee daraad ay soo gaartay. Shalana waxaan bixinaynaa walaalo magaalo la yidhaahdo Toronto oo la yidhaahdo Edmonton la yidhaahdo oo Alberta, Canada, lacagay ka soo dhiibeen oo $38,100 aan shalay halkan ku bixinay. Maalin walba waxbaa la bixiyaa, ayaguna jaaniskooda maantoo Jimcaha xitaa waanu taagannahay oo ma aanan nasan. Waa aroor hore aad arkaysaan, waxoodii ayaan ku wareejin doonaa. Waxooda Ilaahay ugu barakeeya ayagana si ay ugu noolaadaan. Aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku daro dadka halka fadhiyo loogu talagalo waa 100 qof. Waxaa ka maqan hadda 18 qofaa dhiman. Dadku waxay ka meelo badan loo barakaco magaalada, boonooyinkaa shala la qaybiyey maqribkii. Dad waxaa jira waayeelaa oo dad soo dirsaday oo kici waaya ama baraylis ah. Marka waxaan jecelnahay geeska waxa yaalla raashin yaroo harayo oo hadda dhowr iyo toban qofa, dhowr iyo tobankaa qofna way imaan doonaan. Haddaysan imaan halkan meel xafidan waayo, waan sugaynaa insha Allahu tacaala, sababtoo dad Soomaaliyeed oo midba meeluu ka soo cararay isku waqti imaan maayo. Gaadiidkaa xun, meelo waxaa jira weli biyo ku jiraan, xala magaalada roobaba ka da'ay. Marka dadkaasna waa cudurdaaraynaa, waana sugaynaa xoogaa insha Allahu tacaala. Qoladaana waa ku wareejin doonaa, sababtoo ah raashinkii waa gadan yahay, halkaasuu yaalla isdul saaran yahay. Wixii dhowr iyo tobana waana sugaynaa, meesha hadda ciidana waardiyeynaya.
Qof waa dad badan oo kusoo xoomayo baahanaa jira, laakiin waan sugaynaa inayna soo gaaraanna waan jecelnahay intaas hadda harsan ood arkaysaan. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Afaraas wey abo diidi meelaan ka marsan aqaan waa kuwa iskale si kasta ilaah waa
Kor u taag, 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 waryaa. تعال. Hey. Kor u taag, walad aaw. Kor u taag, kor u taag, kor u taag, kor u taag.